Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa maanta tababar ugu soo xiray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland 25 suxufi oo muddo 5 maalmood ah la barayay tababar ku saabsan badqabka iyo timinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Wariyaasha tababarkan ka faa'iidaystay ayaa ka kala yimi gobollada Bari, Sanaag iyo Highland. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Mudane Maxamed Daahir Caynsane, oo tababarkan soo xiray ayaa sheegay in aqoon kororsigani uu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda wariyaasha ee dhanka timinta doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland oo la filayo inay qabsoonto 25-ka bishan May.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma wasalama calaa ashraf alambiyaai wa khayr almursaliin Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kasoo qaybgalayaasha tababarkan, macalinka iyo xogayaha ururkaba, dhammaantiin waa idin salaamayaa, waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina shantii maalmood halkan la joogay, qaybtiinii joogtay iyo intiinii safarka ku imaatayba, magaaladan hore u joogtay, intii waxaa weye gobollada ka timidba, Sanaag iyo Haylaan iyo Karkaarba, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in isbeddel fiican iyo heerkii ana aqooneed 5 maalmood ka hor markaan bilaabeynay iyo maanta uu isbeddel, maxaa la yidhahdaa, uu ku jiro. Tababarkan ku saabsan packagekan wada socday, xirmadan wada socotay oo ku saabsanayd badqabka wariyaha iyo maxaa la yidhahdaa tabinta doorashooyinka, maadaama ay nagu soo food leedahay bishan dhammaadkeeda haddii Eebbe idmo, gaar ahaan magaaladan hadda waxaa weye aan joogno, tirada ugu badan iska diiwaan gelisay Puntland doorashadii golaha deegaanka, bal in wariyaasha naftirkoodu bal ay isku diyaariyaan qaabkii u tabin lahaayeen, qaabkay dadweynaha ugu soo gudbin lahaayeen, ugu fududeyn lahaayeen, hadday noqon lahayd processka ama waxaa la yidhaahdaa hawshu tallaabooyinka ay marayso hadda maraysa, maxaa la yidhaahdaa, kaar qaadashadii, dadku say codkooda u dhiiban lahaayeen, say goobaha u tegi lahaayeen, say maxaa la yidhaahdaa ay u kala dooran lahaayeen ururada iyo axsaabta, ururada ay rabaan iyo murashaxiinta ay rabaan inay waxaa weye codkooda siiyaan, iyo ku dhagaysan lahaayeen weliba miidiyada iyadoo usoo gudbinayso qorshayaasha barnaamijyada siyaasadeed ururadu ay ka leeyihiin iyo qaabkay maxaa la u ololeynayaan intaba in lagu baraarugsanaado. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in si wacan aad uga faa'iidaysateen aqoonta aad xambaarteen, dadka aad maxaa la yidhaahdaa doorashada waxaa jira xaamilusood waxa la yidhaahdo, marka xaamilulmacrifa inaad idinkuna noqotaan oo qaadaan aqoontii halkaan aad maxaa la yidhaahdaa aad ka barateen, xarumihiina dib ugu celisaan, saaxiibadiina kaleo jaaniska fursadda u helin inay ka waxaa weye nala joogaan halkaan maxaa la yidhahdaa aad gaarsiisaan insha Allahu tacaalana aad markaad ku laabataan laydinka arki doono waxaa weeye aqoontii iyo xirfaddii laydin baray inaad maxaa la yidhahdaa aad ku dabiqi doontaan shaqadiina baan rajeynaya haddii Rabbi idmo. Qaybtii ugu horreysa baa tihiin oo tiro 75 suxufi aan ugu talagalnay inaanu ku tababarno aqoontoodana iyo sare ugu qaadno iyo xirfadooda ku saabsan maxaa la yidhaahdaa doorashadan golaha deegaanka tabinteeda loogu talagalay insha Allahu tacaala. Waxaan rajayn doonaa waxaa weye inaan ku rajo weynahay inaad ka faa'iidaysan doontaan aqoonteeda iyo booskeedana aad gasheen. Waan uga mahad celinayaa cid kasta oo qayb ka ahayd, oo ugu horeyso IMS International, International Media Support, safaaradda Sweden iyo hay-adda u qaabilsan horumarinta SIDA, iyo ururka warbaahinta Puntland mas-uuliyiintiisa iyo tiiba guddoonkiisa halkan gobolka Bari oo nala joogay nagala qayb qaatay dhammaantiin, iyo xubnaha kale ee civil society-ga oo maxaa la yihahdaa qaybka barnaamijkan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah wariyaasha ka faa'iidaystay aqoon kororsigan ayaa dhankooda ka warbixiyey waxyaabihii ay barteen muddadii ay tababarkan ku jireen.
Aad baa umahadsan tahay. Maanta waxaa halkan ugu soo gabagaboobay tababar ku saabsan safety-ga. Wuxuu socday muddo 5 cisho ah, ilaa 23 wariye baa ahayn. Waxyaabo badan baan ka faa'iidnay qolada MAP oo tababarkan qabanaysay. Waxaa ka mid ahaa in wariyaha badqabka wariyaha baa ka mid ahaa, in wariyaha waxyaabo badan oo sida tabinta doorashooyinka, maadaama ay kusoo fool leeyihiin doorashadii golaha deegaanka oo 25-ka bishan shanaad la filayo inay ka qabsoonto gobolada Puntland. Waxyaabo badan oo nagu dhiirigelinaya amba inaan doorashada tabino baana la baray. Marka waa ku faraxsanahay, waxaana rajaynayaa inaan tababarkan aan qaadanay ee shanta cisho soconayay inaan ku dabaqi doono doorashada haatan nagu soo foolle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Salmaan Ogo oo ka mid ah wariyaashii halkan shanta beri lagu tababarayey. Waxaan qaadanay safetyga, badqabka wariyaha iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyin, sida uu ay uga tibin karaan wariyaashu.
Runtii muddadii aan halka ku tababaranaya waxaan isdhihi karaa casharo muhiim u ah guud ahaan xirfadayada warbaahineed inaan qaadanay. Waxaan rajaynaynaa inay noo noqdaan hubka ugu muhiimsan oo aanu doorashada marka la gaaro aanu isticmaalayno, inay noo noqoto wixii aan halkan ka barannay. Waxaan u mahadcelinayaa Macallin Burhaan oo runtii si hagaar la'aana noogu baxay oo si fiican casharada noo baraayay. Sidoo kale guud ahaan ururka warbaahinta Puntland oo programkan noo qabtay. Marka runtii casharo muhiima oo xirfadayada warbaahineed kor u qaadaysa ayaanu barannay, safety-ga iyo sida looga warramo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee guud ahaan, maadaama haddeer Puntland golayaasha deegaanka ee doorashadu ay ka dhacayso. Salmaan, wararka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.